Waa digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaa jira daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku fidayaa.
Waa nabada dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hagaha Nolosha oo ah barnaamij cusub oo aanu kaga hadalno cudurka COVID-19 oo ah xanuun saameyn badan ku yeeshay adduunka. Intiinii la socotay barnaamijkii koowaad kan ka horreeyey, waxaanu ku soo qaadanay xanuunada faafa ah ee uu ka mid yahay xanuunkan COVID-19. Barnaamijkan labaad ee Hagaha Nolosha ee toddobaadkanna waxaanu ku soo qaadan doonaa khatarta xanuunka COVID-19 ee xilliga socdaallada, iyadoo dhowaan la fasaxay socodka dadweynaha, islamarkaana uu soo labakacleeyey xanuunkani, sida ay dhakhaatiirtu caddeeyeen.
Hadday jiraan dad noloshoodu maalin walba inuu Boorama intuu ka yimaado Hargeysa yimaado, maalinta ku xigta uu Berbera tago, saas oo kale ay tahay, dadkaasi waxaan kula talin lahaa had iyo jeer inay maask xidhaan.
Haddii matalan shaahoo kale sonkortu ku badan tahay, maan dareemayn carabkaygu, milixdana iska badaadalka, waxba maan dareemaynba.
Kaasna waxau ahaa wiil dhallinyaro ah oo uu ku dhacay xanuunka COVID-19, balse markii dambe ka bogsaday. Haddaba sidee dadweynaha Somaliland ay ugu baraarugsan yihiin halista xanuunkan, islamarkaana ay uga feejigan yihiin xanuunkan marka ay safarada gelayaan? Israad Cumar Jaamac waa gabadh reer Somaliland oo aan kula kulmay iyada oo saaran basaska bari iyo galbeed ee u kala safra gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland. Waxaanan weydiiyey sida ay uga foojigan tahay amase ay u dareensan tahay xanuunka COVID-19, maadaama dadka gaadiidka ay wada saaran yihiin ay aada isugu dhow yihiin oo ay kaabiga isku hayaan, islamarkaana haddii midkood uu qabo xanuunkan uu dhaliyo fayraska corona ay suurtagal tahay inuu qof kale oo badqaba uu gudbo. Waxaana igu jawaabtay sidan.
Horta waa su-aal wanaagsan. Anigu waxaan ahay dadkan had iyo jeer safro oo safarka badan leh oo Wajaale iyo Burco inta u dhaxaysa ayaan ka kala adeegaa. Had iyo jeer waxaan raacaa basaska. Fariimaha ay tabinayeen wasaaradda caafimaadku ay tabinaysay iyo markaan eego baska dee kolleyba la raacayo, dadkii haddeer laguma galaan oo adigan arkay nolosha Ilaahay baa inoo sakhiray, ku diyaarad raaca, ku gaari raaca ugu socdaal gaaban. Gaadhigii markaan eegay iyo waxa isnoqon waayey iyo wasaaradda warbixinteedii dee ay samaynaysay lahayd sidaa u digtoonaada, inkastoo aad haa dee intii ay sheegeen in la isku jiro inay ahaato, baskii marka la yimaadee bannaankii kale laga soo baxo la isuma si wax loo kala qaadaya Ilaahay baa garanaya. Tawakal cala Allah baan idhaa, waan iska safradaa, bisinkaan qabsadaa, faraxalkay sheegayeenna waan sameeyaa. Wuxuun baan idhaa bal horta intaa ha ka tegin, laakiin wax digniinahoo kale oo aan ka leeyahay oo aan sameeyey ma jirto. Halkee baan ku samaynaya? Lee lugayn maayo, cirka mari maayo, halkeen marayaa? Marka haddaan kursigii kolleyba lay ag fadhiisanayo, wuxuun baan is idhahdaa tawakal cala Allah.
Ma dareensan tahay halista xanuunkan yeelan karo xilliga safarka oo kale, ee dad dhan oo jamaca aad wada safraysaan oo is ag fadhidaan oo midkood qufaci karo, oo taa ma dareensan tahay?
Horta waaba naxaa anigu markuu qof ama hindhiso ama naxa anigoo baskii ku jiro, waayo baskii waa lagu wada jiraa. Haddii cudur jiro, baskii waa meel xidhan ee meel maaha furan, waa meel xidhan oo xanuunada la kala qaado oo aan kaasoo keliyaba ahayn uu ku qaadsiini karo qofku. Marka waxaan idhaahdo hor waxaan dee dadweynahayga farayaa oo keliya aan ka mid ahay aniguna oon dee igu waajiba inaan qaato warka wasaaradda caafimaadku ay keentay in loo dhega nuglaado.
Shakhsiyan ma qaadataa afsaabka oo ma xidhataa, maadaama safar mar walba gelaysa, wakhtiga safarka oo kale ma qaadataa?
Maalmihii u horreysay waan qaatay, laakiin wuxuun baan isiri waad ku cabudho, waan iska qaado. Welina waan caafimaad qabaa. Insha Allah inaan sidaa dhammaanteenba wada caafimaad qabnana Ilahay baan inooga rajaynayaa.
Maadaama safaradaadu inta badan aad socsocoto, safarada dambe ma jeceshahay inaad isbeddel samayso?
Horta wuu soo noqday, dee cabsi bay igu beertay anigoo aan xidhanin. Haddana iminka mar haddii aan arkaya dhaqdhaqaaqa aan dareemaya ee dambe ee aan idaacadaha ka maqlayo, Raadiyo Hargeysaan dhegaystaa, wacyigelin badan baa ka baxda, inaan anna u dhaga nuglaado gafuursaabkaa qaata dee socdaalada dambe wax ka bedelo socodka badan oo kale ee maxaa la yidhahdaa baska socdaalkan faraha badan ee dee si Wajaale min ilaa Burco ilaa Berbera ilaa Hargeysa, intaasaan meel walba meherad baan ku leeyahay. Intaasaan doonayaa haddaba aan saana had iyo jeer iyagana u dhex marayo baa waxaan rabaa inaan socodka badanna joojiyo oon samaysto meel walba qof joogo oo loogu hagaaga hadhow wixii yaallay.
Taasi waxay ahayd Israad Cumar Jaamac oo ah gabadh u kala safarta gobollada Somaliland oo aan ka waraysanayay sida ay u dareensan tahay halista koroonaha cusub xilliga socdaallada. Haatanna ku soo dhowaada fariin caafimaad.
Sida ugu habboon ee loo farxasho.
Gacmahaaga ku qoy.
Biyo shumaya.
Saabuun ku filan u isticmaal dhaqidda ama maydhidda gacmaha oo dhan.
Baabacooyinka si fiican isugu xog adiga oo rogrogaya gacmahaaga.
Baabacada midigta u isticmaal maydhidda gacanta bidixda korkeeda ama dusheeda adiga oo faraha isdhexgelinaya.
Labada suul isku xog adiga oo faraha isdhexgelinaya.
Baabacooyinka iska soo hor jeeda ku maydh faraha adiga oo faraha isdhexgelinaya oo isku laabaya.
Suulka gacanta midig ku dhex wareeji baabacada bidix, sidoo kalena ku samee baabacada midig.
Baabacooyinka si wareega iskugu maydh.
Saabuunta gacmaha kaga maydh biyaha shumaya ee aad isticmaalayso.
Warqadda jilicsan ee mar keliya la isticmaalo ama sooftiga ku engeji ama ku qallaji gacmaha.
Warqadda jilicsan ee mar keliya la isticmaalo ama saftiga u adeegso xidhidda qasabadda ama tuumbada biyuhu ka socdaan haddii aad isticmaalayso.
Gacmahaagu imika way bad qabaan haddii aad tallaabooyinkan raacdo.
Dadki kala dhumayo dhaya layskuma salaamo oo layskuma soo dhowaado, kala dheeraada weeyo.
Xanuunka COVID-19 oo kasoko wadamada kale ee caalamka si weyn looga dareemay gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa jira dad badan oo xanuunkan uu ku dhacay, balse markii dambe ka bogsaday. Waxaa dadkaasi ka mid ah Maxamed Jaamac Ismaaciil oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland oo aan ka waraystay xanuunkani markii uu ku dhacay waxyaabihii uu dareemi jiray iyo sida uu noqday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Ismaaciil, waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Xanuunkan coronavirus wuu isoo maray. Kadib 4 bilood ka hor ayaan tegey dhakhtarka weyn, waa layga helay. Ka hor intii aanan dhakhtarka tegin waxaan isku arkay qandho, qufac, cuno qufac qallalan, cunahoo gowracmay, qandho fara badan, fara badan, fara badan. Xagga urtoo kale iyo dhadhankaoo kale waan iska waayey. Haddii halkan uu yaallo waxa ugu qarmur adduunka iimu urayn, cuntadana haddii wax kasta iimu dhadhamay, cuntadu isugu mid ayay ahaayeen. Sidoo kale haddii intanshaahoo kale sonkortu ku badan tahay, haddii nus kilo lagu daro maan dareemayn carabkaygu, milixdana iska badaadalka waxba maan dareemaynba. Kadib cisbitaalka ayaan tegey, waxaa laygu yidhi coronavirus ayaa ku haya. Kadib aniga ayaa iskarantiimeeyey oo qol keligay isku karantiimeeyey. Waxaanan isticmaalay waxyaabihiina dabiiciga, sanjibiisha, sida toonta, basbaaska oo kale, lindhanaanta, waxyaabihiina. Marka aniga waxaan ugu soo maray, anaa iska karantiimeeyey xaafadda, anaa iska karantiimeeyey. Waxaan markaa wuu soo maray. Sida oo kale waalidkaygoo dad waaweyna, iyagu dad waaweyna ayaa aqalkaygu la noolaa. Sababtaasna uga boqda waxaan siri haddii aad iskarantiimeyn weydid waalidka ayaad galaafan doontaa. Cuntadana waxaa ii keeni jiray qof gaarun baa ii keeni jiray. Qolkaan isku karantiimeeyey, hadba waxaan u baahanahay iyuu ii keeni jiray, si aan dadku maxay aanu qaadin isaguunbaa ii keeni jiray. Mar kastoo aan dareemo qadho fara badan waan maydhan jiray, maydhan jiray, si aan kulaylkuna haddana loo maydhanaya, nadaafadan waan ilaalinaya, haddana iguma degayn. Marba marka dambe isagu sii siyaaday. Socodkoo kale wuu dhiibi jiray, sidii wax maxay ahayd dawaqayoo kale oo jilba xanuun, curuuqahay wada xanuunaya, feedhaha oo wada damqanaya ayaan ahaa. Muddo bil kadib ayaan isdareemay, qandhadii iga yaraatay, dhadhankii oo soo noqday, urtii oo soo noqotay, aan xumadii badnayd iga baahday. Markaas ayaan dareemay caafimaad. Kadib dhakhtarka ayaan tegey. Marka shaybaadhkii la mariyey waxaa la yidhi negative. Marka dadka waxaan u sheegaya, taladan dadka siinaya waxa weeyaan isbaadha.
Kaasi waxau ahaa Maxamed Jaamac Ismaaciil oo ka warramayay xanuunkani markii uu ku dhacay waxyaabihii uu dareemi jiray iyo qaabkii uu isku daweeyey. Haddaba sidee ayaa habboon inuu qofku u dhaqmo islamarkaana u feejignaado marka uu safar gelayo? Doctor Xuseen Maxamed Cabdi oo ka tirsan dhakhaatiirta ka howlgasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna madaxa xidhiidhka dadweynaha, ayaan amuurtaasi wax ka weydiiyey inuu dadweynaha u sharaxo.
Dadka safarada gelaya horta dee qof walba meesha uu ku nool yahay wuxuu wax la qabaa uun dadka meeshaa ku nool, sidii kuwaasi ay u qaadayeen unbuu u qaadi karaa. Laakiin dadka safarada gelaya hadda iminka intan systemka jira waxa weeye cusbitaalka ayay tagaan, shaybaadh bay iska qaadaan, waa la eegaa. Maanta marka laga qaado berri ayaa jawaabta la siiyaa. Haddii laga helo dee dabcan wuxuu noqonayaa qof cudurkii laga helay oo wixii tale ee loo baahnaa ayaa la siinayaa. Haddii uu u baahan yahay kolleyba iman maayo qof liitaa, dee safarba haweysan maayo. Laakiin dadka inta badan imanaya oo dadkaan iska warqabin in wax calaamada lahayn ee laga helo cudurka, kuwaa markaa waxa weeye waxa sharcigu yahay aanu anagu samayna waxa weeye cid alyaala ciddii au la noolaa Iyo dadkii is arkeen inaanu dib u eegno, iyagana aanu la xidhiidhno, isagana aanu idhaahno kay muddadaa joog oo meel gaara isku adugu maaragtay dadka meel gaara kaga noolow qoyskiina. Talo badan baa la siiyaa oonan ha haddii laga helo weeye. Kadibna marka aad muddo ayaa loo qabtaa, kaaliba la dhaha, haddana mar kale aanu kaa qadna. Haddii laga waayo markaa safarkiisii halkaasuu ka bilaabanaya. Safarada gudaha ee reer Somaliland wax alyaala wax xanibaadihi ma jiraan waddanka gudihiisa. Waddanka meel walba maadaama uu ku jiro, wax loo kala xanibaaba meesha maba yaalaanba.
Ahaan gudaha dalka iskaga safraya dhex socda, maxaad fari lahayd inay sidee u taxadiraan, qaab sideeya?
Haddii aad ka hadlayso dad, horta dee safarku wuu noocyo badan yahay. Hadday jiraan dad noloshoodu maalin walba inuu Boorama intuu ka yimaado Hargeysa yimaado, maalinta ku xigta uu Berbera tago, saas oo kale ay tahay, dadkaasi waxaan kula talin lahaa had iyo jeer inay maask xidhaan. Maasku waa lagama maarmaan. Marar badan baa waxaa jira dadka kala durka laba tallaabo marka ayna suuragalba ahayn oo meel dadkii isku soo ururiyo qof walba ka danaysanaya ay tahay. Sidaa darteed dadka waa in la yidhaahdaa mask xidha. Marka waa in afka iyo sankaba qofkaasi uu daboolaa. Maalintii tuu isticmaala, maalinta ku xigta tu kalaa uu isticmaala. Mask dadku way ka cabanayaan, waa qaali bay leeyihiin, laakiin waxaa la samayn karaa qofku afar maro oo kuwan dumarku ay xijaabta ka dhigtaan ayuu ka samaysan karaa, oo maanta tuu isticmaala oo halkaa dhigi karaa, hala maydho odhan karaa, ta kale ku xigtana hala maydho odhan karaa, ta kale yani oo bedelan karaa. Kharashna markaa kaga bixi maayo, waana la proof gareeyey. Sida kuwan imankaanu anagu isticmaalayno oo kale, intay celiyaan bay celiyaan, weliba way ka wanaagsan yihiin oo way ka adag yihiin, ka qaran yihiin. Marka maaskaas baan dadka kula talin lahaa, dadkaasa safraya. Guud ahaan haddaba talada aanu dadka siinaya waxa weye si joogtaa inay farahooda biyo iyo saabuun ugu maydhaan. Laba, in dadku meelaha isugu imanayaan ay isku jirsadaan laba laba tallaabo. Saddex, haddii aad guri qofku gurigiisaba ka baxayo oo uu tegayo meel banaanka ah, oo hadday tahay suuq, hadday tahay safar uu gelayo, waxay doontaba noqoto, qofkaasi inuu mask xidho, afkiisa iyo sankiisana si toogta ah u daboolo ama u dahaaro. Taas saddexdaas ayaa ugu muhiimsan, iyo salaanta gacanqaadka ah. Marka haddaad mar ku odhan kari mayno qof kastoo aad salaanto mar soo maydh, haddana soo maydh, haddana soo, laakiin waxa ugu fiican un salaanta gacanqaadka in layska daayo oo la yidhaha assalaamu calaykum waraxmatullah, oo qofkii lagu salaamo.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Xuseen Maxamed Cabdi oo ka tirsan dhakhaatiirta ka howlgasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo inoo sharaxayay qofku markuu musaafirka yahay fariimaha habboon inuu qaato ee loo baahan yahay inuu ku dhaqmo.
Dadyo wadanteeni ka diyaargaroobo, daayinkiina tuugo dayayaanu kugu helin.
Waa digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkeenii Hagaha Nolosha oo aanu ku soo qaadannay khatarta xanuunkan xilliyada socdaalka ayaa intaan ku soo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan waxaa isa kaashaday Radio Hargeysa iyo BBC Media Action, waxaana maalgelisay waaxda horumarinta caalamiga ah u qaabilsan dowladda Ingiriiska. Haddii eeba uu raalli ka noqdo, barnaamijka saddexaad ayaa dhegaystayaal aynu ku soo qaadan doonaa sidee bulshada Somaliland ay u aragtaa COVID-19. Intaasi ka hor waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum.